Ku ogaatay.
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qaraxyo siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka beesha Baadicadde oo xoolo ay ugu tala galeen tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ku wareejiyey guddiga tacsida iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Kooxda Al-Shabaab oo goob fagaaro ah ku toogtay nin dil ka geystay gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Goobaha ganacsiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maanta albaabada loo laabay sababo la xiriira sare u kac ku yimid cunnada qutul duruuriga ah.
Maamulka Galmudug oo digniin u diray shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo walaac ka muujiyey soo laba kacleynta cudurka COVID-19 ee deegaanadaasi iyo guud ahaan dalka.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roona duhurnimadan waxa uu noqonayaa:
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay inay fashilisay weerar kooxda Xuutiyiinta Yemen ay la damacsanayn caasimadda Riyaadha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa 28-ka bisha labaad ee Febraayo 2021. Wadajir waxaa idinkugu warami doona duhurnimadan Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukri Bariir ah.
Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka beesha Baadicadda ayaa xoolo ay ugu tala galeen tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waxa ay ku wareejiyeen guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Odayaasha dhaqanka beesha Baadicadde ee uu hogaaminayo wabarka guud Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa maanta xoolo nool oo ay ugu talagaleen tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Xoolahan oo isugu jiray geel iyo ari ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee la socday wabarka Baadicadde, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xoolaha iyo inta ay ka kooban yihiin.
Dembigiisa Allah dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ugaaska oo naga wada dhintay waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Hawiye, waa ugaas reer Hiiraan. Allah u naxariisto, anna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dadka uu ka tegay, ahalka iyo qaraabadii uu ka tegayna Allah barakeeyo. Intaas kadib odayga iga horreeyey, haddii aan nahay beesha Baadicadda, waxaan maanta meesha xoole ma keenin, laakiin tacsidaan ka maqnaa waynay. 7 geeleh iyo 10 ari aan keennay, raallina ha lagu ahaado. Intaas ma ahayn in Baadicadda keentay, laakiin waqtigaa diiday.
Geel 7 halaade iyo ari 10 neef oo tacsiyaan u keennay. Allah u naxariisto ogaaska.
Jannadana Allah ka waraabiyo. Todobadaas geela iyo 10kaas ari ayaan keennay, raalli ahaado. Onloo Baadacaddo, beesha Baadicadde mataqaanaa, xoolama wadna, madaxaan wadnaa, intaasaan wadnaa, raalli ha lagu ahaado tolka.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee la wareegay xoolaha lagu wareejiyay, waxaana ay u mahadceliyeen wabarka beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Maanta waxaa halka nala joogo beesha Baadicadde oo uu hogaaminayo Wabar Axmed Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, oo isugu jiro cuqaal, indheergarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin. Waxay maanta halkan ku wareejiyeen oo ay nagu soo wareejiyeen tacsi aad iyo aad u fara badan oo xoolo nool ah oo isugu jira geel iyo ari, xoolahaasoo ka kooban 7 geela iyo 10 neef oo ariya. Ilaahay mahadi ka gaartaan leenahay. Wabarka iyo inta la socoto iyo inta uu hogaaminayana waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Wabar Maxamedow, ku soo dhowow gurigaadii, golahaadii, gogoshaadii. Tacsidaasna waa idinka qaabilnay, waa idinkala wareegnay. Xoolahaas waa xoolo aad u fara badan, waa xoolo qiimo badan, waa xoolo Baadicadde ka yimid. Aad iyo aadaan noo farax gelinaysaan sida diiran oo damqashada leh oo dareen kale oo aad uga soo qayb gasheen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aadaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar boqolaad idinka mahad celinaynaa.
Waxaan isugu nimid deeq xoolo ah oo aanu ka guddoomayno walaalaheen beesha Baadicadde oo hoggaaminayo wabarka Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi. Deeqdaas xoolaha ah oo ah 7 geela iyo 10 ariya waa ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa siday nooga soo qayb galeen tacsidii oo ay noogu soo gurbadeen oo ay awal waaxidna u ahaayeen, aakhir waaxid oo guushi la laabayana ay nala gaarayaan. Waa uga mahad celinaynaa. Xoolihiina waa guddoonnay, waa walaalaheen, waa niman dadka naga xiga oo aan isku nahay reer Hiiraan, waa wabarkeenna. Booskii ugaasku ka baxayna waxa noo jooga wabarka iyo ugaasyada kaloo reer Hiiraan ayaa noo matelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ugaas ayaga la shaqeeya oo garabkooda hadda hawshaa ku badane in Ilaahay cidda ka soo dhex saaro.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu wareejinayo xoolaha loogu talagalay tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ka hadlay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Baadicadde, waxaana uu u duceeyey Allah ha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Allahna waafajiyo, wixii khayr ku jirona Allah nagu hago, shar iyo shaydaanba Allah naga xijaabo. Inteenaanba maaragtay nin walba muraad uu leeyahay, muraadkiisa adduun iyo muraadkiisa aakhiraba Allah sahlo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay idinkiisa cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo, cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo. Colaadda iyo abaaraha Allah naga yeelo, colaadda iyo abaaraha Allah naga qabto, khayrka iyo barwaaqadana Allah noo siiyayo. Waaskii geeriyoodina Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa bedel khayr qaba oo wanaagsan oo dadkii hago inuu Ilaahay ma aragtay ciddi kasoo dhex saaro Ilaahay idinkiisa. Ciddana waxaan leenahay guud ahaanba samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Oday oo maaragtay geed weyn oo la harsado ahaaye, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ilaahay idinkiisa adinkana baasmoog balaayo moog Ilaahay idinkiisa.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxyo siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ahaa miinada dhulka lagu aasa. Haddaynu ku horumarna qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay agaarka madaxtooyadii hore ee Soomaaliya oo ku dhow isgoyska Kilomitr 4, waxaana qaraxa jugtiisa laga maqlayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa lala egtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabaas, oo maraya meel aan ka fogeyn iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen askar, halka laba qof oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ahaa darawalayaal kaxeeya mootobajaajа.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxa kadib halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi xiray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo guud ahaanba rakaabka iyo weliba dadka shacabka u diidayay inay maraan goobta qaraxu uu ka dhacay. Goobta qaraxa koowaad uu ka dhacay ee aagaarka Kilomitr 4 ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kaleeta lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dadka lagu weeraray ka mid ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qaraxa labaad oo isaguna ahaa nuuciisa miinada dhulka lagu aasa ayaa lala beegsaday gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan, waxaana lagula eegtay xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa miino uu ka badbaadiyay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, saraakiisha iyo weliba askarta la socotay, islamarkaana aysan jirin khasaare ka dhashay qaraxa. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa qaraxa la kulmay markii uu kasoo noqday aaska Allaha u naxariistay aabbaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid oo ku geeriyooday xaafadda Batiweyne. Waa markii saddexaad uu la kulmay qarax miino gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, iyadoo oo dhowr jeer oo hore meelo ka mid a magaalada Muqdisho qarax lagula egtay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday. Qaraxan ayaa waxauu noqonayaa qaraxii labaad ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxii ka horreeyey uu ka dhacay agagaarka dugsiga Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, waxaana lala eegtay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen askar iyo weliba dad shacab oo kaag dhowaa goobta qaraxu uu ka dhacay.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, kaasi oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka ka tirsan gobolka. Afhayeenka maamulka Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxaas oo ahaa mino nooca dhulka lagu aaso oo lala eegtay kolonyo uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Axmed Cariif. Waxaana uu sheegay in markaasi uu guddoomiye Cariif iyo saraakiisha ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka islamarkaana ay ka badbaadeen qaraxaas oo maanta ku qabsaday xilli ay la socdeen amaba ay marayeen meel ku dhow Daarusalaam oo ah goob loo dalxiis tago.
Xarakada Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha oo ku taala ama ka tirsan gobolka Baay waxa ay ku toogteen nin dil ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha ayaga Ramle Cusmaan Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta umuurtan.
Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha oo ku taala deegaanka Buulo Fuulay ee gobolka Baay waxa ay ku toogteen in lagu eedeeyey in uu horey qof shacab ah dil ugu geystay deegaankaasi. Nuur Isaaq Aadan ayaa Al-Shabaab waxay ku fuliyeen xukun dil toogasho ah, waxaana goobta toogashada ka dhacaysay ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay goobta. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Nuur Isaaq uu si bireer ah u dilay nin lagu magacaabi jiray Adoow Naxariis Aadan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Buulo Fuulay ee gobolka Baay, sidaasina lagu toogtay. Toogashada dilka oo ay fulisay Al-Shabaab ayaa waxaa kusoo aadaysaa xilli shalay laba nin iyo gabar ku fuliyey xukun garbaash iyo mid gacanka goyn ah, waxaana xukunkaasi uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa dhowr mar sidan oo kale deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka ugu fuliyey xukunno kala duwan oo isugu jira dil, toogasho, garbaash iyo gacanka goyn, waxaana xukunadaas lagu fuliyey dad kala duwan oo lasoo eedeeyey.
Goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta albaabada loo laabay sababo la xiriira sare u kaca ku yimid raashinka qutul daruuriga ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta inta badan albaabada loo laabay baqaaraha raashinka noocyadiisa kala duwan lagu iibiyo ee ku yaala degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa sababo la xiriira sarakac ku yimid raashinka kadib markii maalmihii lasoo dhaafay degmada Gurceel aysan tegin gawaarida raashinka geeya. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiid fara badan oo raashinka ka keeni jiray dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo kadib markii wasaaradda maaliyadda Galmudug ay gaadiidka ku kordhisay canshuurta lagana rabo lacagaha taargada iyo ruqsadda darawalnimada.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Guriceel ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay dareemayaan hoos u dhac dhinaca ganacsiga, islamarkaana uu qaaliyoobay raashinka noocyadiisa kala duwan, taasina ay dhibaato ku tahay dadka danyarta ah. Maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda maamulkaas, weli kama hadleen gaadiidka ku xayiran duleedka magaalada Gaalkacyo ee saameynta ku yeeshay ganacsiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen soo labakacleynta cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunka coronavirus oo isbuucyadii lasoo dhaafay ku laba kacleeyay maamulka Puntland. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad gudahood la baaray dad gaaraya 572 ruux, ha yeeshee xanuunka laga helay 82 ka mid ah, taasi oo muujinayso sare u kaca cudurka coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dadka cudurka coronaviruska laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland waxa ay sheegtay in badankood ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, islamarkaana laga helay 57 ka mid ah dadka laga baaray xanuunka coronaviruska. Wasaaradda ayaa waxa ay walaac ka muujinaysaa sida mar kale adduunka ugu soo labakacleeyay cudurka coronavirus, gaar ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dadweynaha la wadaagtay feejignaantoodii inay soo celiyaan islamarkaana ay isticmaalaan waxyaabaha la isaga ilaaliyo xanuunka coronavirus. Cid kasta oo isaga shakisa xanuunkan inay tagaan xarumaha caafimaad kana ilaaliyaan dadka kale. Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha cudurka coronaviruska uu kusoo labakacleeyay, waxaana laga diiwaangeliyey dad fara badan kuwaasi oo cudurka coronaviruska laga helay.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu digniin adag u diray shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa fariin u dirtay bulshada gobolka Mudug iyo dhammaan bulshada deegaanada maamulka, taasi oo la xiriirta saameynta cudurka COVID-19. Cabdikariin Abshir Ciise, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Mudug inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee la xiriira cudurka COVID-19. Sidoo kale, isku-duwaha wasaaradda ayaa tilmaamay inuu soo labakacleeyey cudurkan halista ee COVID-19, taasina ay tahay in bulshada ogaadaan saameynta cudurkan. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshe lagu xaqiijinayo wacyigelinta bulshada oo ku aadan saameynta cudurka coronavirus. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan deg deg ah shalay ka yeeshay xaaladda cudurka COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyey, islamarkaana kiisas dhowra laga diiwaan geliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Warkada hornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa degta ku haysan saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamada la ciyaari doona caawa ilaa iyo galabta. Ay galan Premier League ku horumaraya Crystal Palace kooxda kubadda cagta Fulham 9 saac la daawanaya. Leicester City kooxda kubadda cagta Arsenal 9 saac la daawanaya. 11-ka kulan kala jira Tottenham kooxda kubadda cagta Burnley 1 saac bar. Ciyaarta xiisaha badan ee Chelsea Manchester United la daawanaya. Sidoo kale Sheffield United kooxda kubadda cagta Liverpool iyagana ciyaartooda waxaa la daawan doonaa haddii Eebbe uu qadaro 4 saac iyo 57 xilliga Geeska Afrika. Spain La Liga Kulamo laga ciyaaraya Celta Vigo Real Valladolid 10 saac ay soo galaysaa, Cadiz Real Betis 12 15 daqiiqo soo galaysaa. Sidoo kale Granada iyo Elche 2 saac ay baraa la daawanaya. Villarreal Atletico de Madrid iyagana kulankooda waxaa la daawanaya haddii ay buu qadaro 5 saac oo habeenimo. Sidoo kale kulamaa laga ciyaaraya Union Berlin Bundesliga haddana Union Berlin Hoffenheim 9 saac ay bar 11-kii. Sidoo kale iyo bar waxaa la ciyaaraya kulan kale Mainz iyo Augsburg wada ciyaaraya. Sidoo kale Bayer Leverkusen iyo Freiburg ayagana 2 saac oo habeenimo la daawanaya. Serie A kulamo xiiso badan laga ciyaaraya Sampdoria Atalanta 8 saac bar la daawanaya. Crotone iyo Cagliari waxaa la daawanaya iyaguna ciyaartooda 11-kii galabnimo. Sidoo kale Inter Milan iyo Gen Andrade Inter iyo Genoa 11-kii la daawanaya. Udinese kooxda kubadda cagta Andrade Fiorentina waa la daawanaya iyagana 11-kii 2 saac oo habeenimo. Napoli kooxda kubadda cagta Benevento ayaa la daawanaya, halka 4 saac 45 daqiiqo la daawanaya kooxda kubadda cagta Roma iyo AC Milan. Ligue 1-ka Faransa waxaa ka jira iyagana kulamo kooxda kubadda cagta ee Monaco iyo Brest ayaa wada ciyaaraya 9 saac, Angers iyo Lens 11-kii, Lorient iyo Stade 11-kii, sidoo kale Nimes iyo Nantes 11-kii, 11-kii Reims iyo Montpellier. Sidoo kale halka habeenimo Lille iyo kooxda kubadda cagta ee Strasbourg, hal laba 5 saac oo habeenimo Marseille iyo kooxda kubadda cagta Lyon. Dhegeystayaal, waaginta Axmed Barka warka door aan dibida kugu celiyo warkii qeybaha ka harsan.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadda kaga hayno qodobka ugu door karon duhurnimadana waxa uu noqonaya.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerar gantaalaha oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimadda Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxay ku eedeysay weerarkaasi fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Warbixin lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha wadin oo bambooyin lagu soo rakibay ay ku wajahnaayeen magaalooyin ku yaala koonfurta Sacuudiga, islamarkaana ay burburiyeen. Ilaa hadda lama soo tibin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed markaasi oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaa sare u kacay weerarada Sacuudiga uga imaanaya dhinaca Xuutiyiinta Yemen, xilli Sacuudiga oo markaasi hogaaminaya howlgallada dhanka maleeshiyaadka ah waa markaasi ka dhanka maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela dowladda waddanka Iiraan. Bishan ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu shaaciyey in Mareykanku hakin doono taageerada uu siin jiray dagaalka uu hogaamiyo Sacuudiga ee Yemen.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn aad kala socoteenna waa inagintaa dhegeystayaal. Ciddii warkayga seego isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan hiiraanweyn.com ama .net. Sidaas iyo amaanalla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.